Mubaarak baa soo dhawow.
Waan dhowahay qalbi.
Haye.
Xaalado waa dhagdhag soo ahaa.
Xaaladaha waa qasan yihiin, wax dhagdhaga ma jiraan walaalay, culays ay haysta, iisoo duceeya.
Waan kuu ducaynayaa abaaya. Maxaa ku helay?
Walahi bayoy, culays ma badan, inaa ka hadla ma rabo.
Naa nafis nafis.
Na hadda ma nafisi tara dee, culaysta markaa ka baxaa nafisaya.
Adoo Jarman joogtid maxaa tuugsi iyo balaayo kugu helay?
Goormaad nafisaysaa?
Adoo Jarmal joog naa walaana soco walaalay, anaa caynay.
Naayaa cajsi. Naayaa nafis nafis een istaahila nagu nafis walaal. Waa Ramadaane.
Adoo Jarmal joog maxaa tuudsi ku wada ku tiirta naayaa koormeen tuudsadaanay baastiradii axaniyo Ramadaanna waa nay oo dadkaani caynaya. Ani walaahi waa la yaabay, waxaan isleeyahay dadkaan soo qabqabo markaa qof dejiso, qofta la soo qabo, dadki wayba ku caynayaan hadda aniga.
Naayaa Naari bilayga iga baxa, waxay ku leeyahay xaafadii rashka miyay joogtaa weydii. Naari bilayga iga baxa, waa Ramadaane.
Ma aniga abaa anaa afaarahaas ay u furna aniga guri meel meeshaydiyaa jooda, meeshaa joodana maxaa u sheega, maxaa ka talaayad abbaa fiir midaan kuu sheega hadda anima tuudsi aan ka hadlaaya mise ducaan ka hadlaaya?
Maya wallahi waxaad tiraa baay xaaladaha igu furan ee iisoo ducee, xaaladuhuna wax walba way noqon karaan.
Marta ma tuudsi baa waxaas ile waa ii duceeye le ma dheheen ya midda kale ayada qurbaha janna may moodaa markay leedahay waddanaa joogtaaye ha tuudsanin.
Naayaa istaahil Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa, qurbahaba ugu dhib badanba, waayo wadankii Soomaaliya dadku intay hadday doonaan hal mar wax cunaan dhibaato mabay arki jirinba.
culays ku sheekeyn.
Meeshan waabaa nervous. Subxa waxaad soo kacaysaa haddaadan koob kafee ama koob cappuccino qaac ka siina madaxaasaa ku furmaya. Marka sometimes special marka dadka social media isticmaala ee live-ka soo gala tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad nafistaan oo nagu nafistaan oo nagu nafis maanta istaahile, waa Rabadaana, Rabadaantaana dhaaftee. No.
Abbaay, culays markaad dareemayso culayska lama sheego. Culaysta haddaan sheego oo niigu nafiso oo waxaan qarinaya aan sheega abaayo, dad baa i daawanaya cadowa, ma fahanta? Sidii hadda midda soo qabsayso waxaa u tuudsay ay dhehayso ay daawanayso, hadday i daawadaan way duubayaan. Meesha culayska aan ka tabanayay baa loo deynayaa. Halis waa marta ma raba inaan sheego taan. Ani waxa waa xisaabtanayaa. Naciima, soo dhow.
Alla istaahil dhib badanaa.
Abbaay waa dhowahay, fiir istaahiley.
Dad xunaa jira mota abaaye Saara, dad xunaa jira, dadka oo i daawanaya ma wada wanaagsan, ma wada wanaagsan.
Wallahi istaahil istaahil caqliga
Qalbi saafi qalbi saafi keliya ma wada lahan dhammaantooda.
Istaahil kii caqli lahaa waa kuu fadhiyaa, maasha Allah.
Midda kale fiiri, midda kale midaan kuu sheega, culayska markuu ku haysto, dhib ku haysto, dadka ducaa laga dalbadaa macana looma faahfaahiyo wixii kugu dhaco.
Ma ii ducee baa la talabaada kale waa bil Rabadaan.
Yani dhibaatada waa kuu sii badanaya haddaa u faahfaahiso, ma garata, ma fiicna marka.
Talabaada kale waa bil Rabadaan.
Culaystaad dareemaysana lama sheego, farxaddaad dareemaysa basaa dadka lala qaybsadaa. Laakiin tiliya haddaa culays dareemayso waxaa la dhahaa iisoo duceeya, laakiin culaystii lama faahfaahiyo wixiisay u dhaceen, waxa ku haysto haddaa faahfaahayso dee ma fiicna. Dad badanaa duuduubayo no abaayo, meeshaana dee wadan qurbaa joognaa, wadan gaalaa joognaa.
Weliba adiga istaahilay sida lagu duubo, bismillaahi raxmaan.
Ma garat? Midda kale fiir, annaga dee abaayo wadan gaalaan joognaa, dee gaalada waa loo duubayaa, dowladda iyo gaalada, ma garata abaayo?
Waa run.
Marka dee ma fiicna, ma fahamtee?
Wallaahi horta qalbigay istaahiley.
Istaahiley.
Dadkaane dadkaana abaayo dadkaana Dadkaana xaasid waaye.
Sahro, haddaa jaanisna siisaa ku hadalna ka war abaaye, ilaa adiga keligaa meesha ma saarnidi.
Haye, hadla hadla.
Fiiri istaahiley abbaa, horta midaan kuu sheegaa. Qof walboo maanta social media ha joogo, cid walba waxay leedahay private life. Aadaan usoo dhaweynaa inaa waxaaga qarsatid oo waayahaaga laabta ku haysatid, laakiin mid samee. Waxaa jiro dad badan oo waxaa jiro ku jecel oo wadankan kaaga soo horreeyay ama kula jooga ama systemka fahansan. Dadka qaar saaxiibo sameyso, kuwa walaalo ah ama qaraabadaada ha ahaadaan, ku garab istaago. Mushkiladaha qaar waxaa fiican in lagula kala guro, laakiin public ha ka dhiganin.
Okay, hal su'aal.
Markaad soo dhamaysid waxaa dhameyso.
Niciimo, hal su'aal maku weydiiyaa?
Haa baay.
Niciimo abaayo, maanta haddaa culays dareento oo qurbe aad joogtid oo xaalado badan ay kugu soo wajahaan, adigoo weliba qof dumar ee Niciimo abaayo, qaraabe iyo dad oo kuu dhow iyo asxaab iyo dadaa qaraabe isku tihiin, kuwaasaa ugu xunba kuma caawinayaan. Meeshaas aa ku jirtidna cid taa soo saaray male. Meeshaas hal qofaa taa soo saari karo, waa waalidkii ku dhalay iyo qof adiga maaragtaas oo ku jecel, nin ku jecel, mafahmi, oo ku qaboo tale iyo maarata aad ku weyntaa ninta hadduu ku jecel yahay oo ku jecel yahay iyo hooyadaa ku dhashay iyo aabbahaa ku dhalay aa taa soo saari kara bas. Cid kaloo taa soo saari karto ma lahan.
Ma been baa, Niciimo? Ku saxanaan soo ku qaldana?
Ku dhahay waa qaldanta, waa saxanta, laakiin waa kaaga aragti duwanahay ani.
Haye.
Qurbaha marka la joogo hadda saa qaabka u hadlaysa waa si kala waaye, laakiin ani saan kuu dhahayo fiiri. Marka hadda tusaale ahaan Jarmalkan aan ku noolnaho kale, hooyo nooma dhow, aabbo nooma dhow, cadowgeena ugu weynna waaba ninba. Marka waxaa fiican inaad samaysid qof saaxiib kula ah.
Maya. Horta ila hadal abaa, ila hadal midaan ku Horta ila hadal abaaye, midaan ku sheegaa.
Garab inaad raadsatid.
Waxaa dhahda moogtaa cadowga ugu weyn waa nin. Ninta marna cadow waa naqdaa oo wuu ku dilaa, wuu ku furaa. Mid oo ku dilo oo ku nimanta isku mid maaha. Mid ku dilo oo ku furo oo waxaa jira cadow kugu noqdo, iyo mid maaragtay ku jecel maanta haddaa adiga dhibaato ku jirto aad ku caawinayo. Hadduu ku jecel yahay oo ku rabo oo maaragta waddanka kaaga soo horreeyey oo ku caawin karo, ma fahmaysaa? Oo wax walba kuu samayn karo, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka laakiin dee maaragtay ani hadda ma dhahoobi dee nin jecla haystaa ma nii dhahoobi. Xaaladeeda waa ujeediin, wax walba waa ujeediin. Ninaa haystaa idinma dhahoobi, laakiin macnaha maxaa idin dhahay? Ninta hadduu ku jecel yahay, been maahan dee, beentee miyaa tahay? Soo qora. Ninta hadduu ku qabo oo ku jecel yahay, dee wuu ku awoodaa inuu ku caawiyo hadduu luuqada yaqaano taa soo horreeyey oo in badanna ku noolaa. Laakiin dee iyo hooyada adig ku dhashay iyo aabbaha dee, laakiin walaal abbaayo, walaal meeqaa ila joogta Germany? Qaraabo meeqaa ila joogta? Maxay igu imaaweysaa hadda? Ma culaysta iga dulqaadaan? Ma aragta adi wax ii imaanayo ma jirto, Naciimo. Walaa ninaana walaa fiiri walaa Idhegeyso, idhegeyso.
Istaahile abaa, waa runtaa kow dhe.
Walaa ninaana ii imaanin, walaa qaraabaana ii imaanin. Qaraabadaa sheegaysid iyo walaaltii in adeertaa sheegaysid asaa uu xunba abbaa tugtaa ku jirtid.
May waa kula Taa abaa waa kula qabaa, imaada fahmin fiiri.
maba kugu soo ma ku rabaan, ma ku rabaan markaa tug ku dhacdo dadka ma ku rabaan abbaa.
Istaahilay fiiri abaa Soomaalida waxay fiiri Soomaalida maxay dhahaan?
Hadda aniga dhowr habeenaan lifeta ta maqnaa, yaa i tabay? Cid i tabta ma lahan.
Ani waa ku tabay.
Hooyaday Fiiri, idhegeyso. Hadda dhowr habeenaan lifeta ta maqnaa, TikTokta cid lambartaada iisoo qoray dhahda oo i tabta ma jirin. Hooyaday bas ay soo wicaysaa i tabayso, qof kale oo i tabtay ma jirin. Xataa dad oo ilma adeer iyo Horta idhegeysano, Naciimo.
Istaahile ani waa ku tabay, sugay haninkirin.
Dad oo dadka inay iigu dhow yihiin aan moodayay baa luuqata wacay, moogtahay? Ilaa moogtahay life ma soo diri tirin. Markaa ta waca waaba laygu dhageysaa taleefonta inaad ku nafisaa rabaa, moogtahay? Qol talageedan ku jiraa, waaba laygu dhageysanayaaba. Cid iga qabanaysa male, turjumaana u baahana, cid i caawinaysa male. Abbaay, dadkan kuma rabaan. Qof inta shaqadiisa taaga soo taga kuu imaanaya ku caawinaya ma jiro, Naciimo. Walaa qaraabo, walaa midta kuu qabiilta ee luuqa taa soo wacay anaa ku caawa ku dhahay buf, wax ta jira ma lahan. Waxaase aaminin intuu meel kuu yimaado kuma
Waa runtaa waaye.
Sax waaye.
caawinayo.
Istaahil.
Yuusuf, ma beenteeda?
Sax waaye. Istaahil abaaye, sax waaye, beentaada ma ahan.
Qofku caawinaa mala. Hooyadaa basaa ta ana hooyaday basaa isoo wicaysay. Hooya life ma soo diri tiri, waa dhibanaha ere. Aniga la ila sheekaysay tiri isoo wac. Qoftan Dadti tale taleefonka waa iga qaba waa iga qaba laayihiin baar.
Sax waaye.
Qaraabadii tale, dadkii tale way igu caajiseen baar, waa i naceen baar.
Xaaside Xaasidiin waaye dadkan Jarmalka jooga badankood, xaasidiin waaye adig.
Istaahilay, Soomaalida waxay dhahdaa, ma taqaanaa, kheyr waxba kaama dhibay, shar u toog haayay dhahaa, mogtahay? Hadda qirbaha waa fahantay, dadkana waxay yihiin waa fahantay, mogtahay bamacna? Dad laakiin ha iloobin, dadku jecelaa jiro oo maanta naftooda kuu huraayo. Waqtigaa idin kala fogeeye keliya maahane.
No.
Marka ka faa'iideyso intaa la soco karti la soco.
No, no, no. No. Hal su'aal ku No.
Ma og dad qaldanaa la socota.
Hal su'aal Horta ila hadal no horta ila ee abaay, horta ila hadal.
Horta istaahil ani falowga ii soo celi walaalay. Qoraalkan kuu soo diray maba kuu soo baxaye.
Dadku caawaa ma jiraan. Hal su'aal maku weydiiyaa?
Haa.
Aniga horta magac ma sheegayo. Qof iigu dhow aniga maaragtay iga soo waca luuqa dee maaragtay caawimaadaa rabaa. Marta wiila maaragtay naag baa wiil iigu soo xirtay, wiilay naag iigu soo xirtay otay naag oo eeda ahaan iigu aadan oo Jarmalka joogto oo meelahaas jirto oo iska ixtiraamo isoo wacdo oo isbaranay baa waxay igu soo xirtay wiil oo turjumaan oo caawimaad uga baana. Xoo idhaa mataqaana? Xoo igu jawaaba mataqaana? Waxaa yidhaa boowo inay caawisaa rabaa yara walaal qaali, inay caawisaa rabaa. Martaasoo dhahay dhibaato badan ay haystaa yiri moota. Martaas wuxuu dhahay intuu quslo, wuxuu yiri adiga tabaltaas baa joogtaa buu yiri. Maanta wuxuu yiri qofta faranta foor joodo iyo adiga tobaltaa joogtid, inta qof shaqadiisa taaga soo tago buu imaanayo, taleefonkiina qof taaga turjumo waa laga yaabaa buu dhaha, laakiin qof dantiisa inta kuu soo huro ya buu imaanayo ma jiro dhaha. Ilaa aniga xataa igama helaysiduu dhaha. Tasheetee Naciimo eragaas.
Waali waaye wallaahi abaayo.
Xataa lacag haddaa siisoo yiri qof tariin kuu soo raaca ma jiro xataa haddaa lacag diyaar la tahay. Tasheetee Naciimo oo dantiisa oo dantiisa kuu soo bixina.
Horta istaahile istaahile Istaahile, realityga ma runtaas ma runtaas rabtaa mise beenta?
Eragaasoo idhaha Eragaasoo idhaha ilaa hadda ma iloobin, habeentuu idhaha.
Sax waaye.
Horta abaayo, ma runtaad rabtaa ma qurbahan?
Sax waaye.
Ma qurbahan?
Istaahil, beentaada ma ahan, sax waaye abaayo.
Haa, ma qurbahan joogno.
Naciima, marka adi qaraabadaa ta hadlaya maxaa waana dadti iigu dhawaa wax saas u hadlaa.
Abaa horta Istaahile, fiir, sheekaa kuu sheega horta, saaxiibyaal aan isfahmi.
Dadti iigu dhawaaba wax saas u hadlaayo Jarmal igu joogo.
Istaahile, aniga waxaa jira sheega, fiir, istaahilna kuu sheegaa. Horta asaga naftiisuu ka hadla, shakhsiyadiisuu ka hadla. Aniga waxaa jira gabdho aanan weligay la kulmin oo social media aan ku arkay, ani intaan baabuur u diray gurigooda kasoo qaaday, aan noloshooda wax ka bedelay. Qofka markuu rabo inuu ku caawiyo, qabiil kuma xirno, dad kuma xirno. Hadduu rabo inuu ku caawiyo, wuu ku caawinaa. Ani shakhsiyadan kula mise jeeraan arka gabdho Soomaaliya dhibaato ku jira, aan garab istaagay, aan caawiya, maxkamad la aado, inta la maro, inta la maro. Marka abaa shakhsigay ku xiran tahay. Qofka xun asagaa xun. Majority bulshadeena way xun yihiin, wax garab ku siinaya male.
Okay, ninkaas marka fiiri idhageyso Idhageyso, ninkaas martuu saasay dhahay, eedadaas gabar bay igu xiriirisay, ayadana Jarmalka joogto qaraabada.
Laakiin dadkii saxda ahaayaaba la kulmin adiga istaahilin.
Gabadhii waa wacay laba maray ii turjuntay, kadib waaba i dhibsataba, taleefta dhan bay iga qabanayso. Tashatee Naciim, tashatee.
Waa la waay.
Waxay igu tiri iga ballan qaada xataa lifeta ma soo tiri tirti soomaan haa, aniga igu nafis isoo wacwac mar walbana heegan baan ku ahaa, waan ku caawin caaw. Brr, waa wac, waaba lay dhibsadaba, taleefta dhanaa la igu dhegeysanaa. Tashatee.
Yaab waay wallah.
Jees waay, beentaada maan. Dadka markaa cusubtaa saasay kuugu dhegeysanayaan, laakiin beri markaa doshka barato, beri dadka markaa barato, qof ma u baahnid, Ilaahay baa u baahan tahay.
Ilaahaa u baahan taha, laakiin maanta martaa turjumaanta rabtid, maanta martaa meel cidla joogtid, maanta martaa xaalada iyo culeysman badan ku haystaan, walaa qof inta meeshaa joogto kuu yimaad ku caawinaa inuuna jiri. Yuusuf, runtaa la isku sheegaa.
Beenta ma walaa sax waay.
Hooyada hadday qurbaa kula joogto ama aabbaha basaa kuu samayn karo, qof kaloo kuu samayn karta mala. Walaala walaalana ku rabin kula dhashtay, haddoo xataa Jarmal meesha dabada u dambaysa uu kuu joogo, kuuma imaanayo. Iima wadaadhaad wuxuu ku leeyahay ilmaha haystaa, shaqaa iga dhacdo, danbaa iga dhacdo, ma kuu imaan tiri, laakiin taleeftoo taaga turjumaa intaasay ku dhahayaan. Waa xasiliin.
Wallahi beentaada, wallahi beentaada ma waa kula qaata. Dadkan dhegta adi fiiri, midigta geli, bidixda ka bidixda ka bixi.
Maya, ani gabadhaan la yaabo oo dhahayso macnaha qaraabaa jiro, asxaabaa jiro, qaraabadii asxaabta baxee ku rabaan mataqaana miciin.
War meesha Meeshaan Yurubaa la dhahaa, qaraabo ma la dhaho meeshaan, qaraabo ma jirto.
Fiiri Yuusuf Yuusuf Ootay, sax waa.
Ha.
Yuusuf, midaan kuu sheegaa, qaraabadii asxaabta koormeed ku rabaan mataqaanaa? Naagaha asxaabta, nimanta asxaabta, qaraabada, walaalaha, hooyadii aabbaha marka laga noqdo hooyadaa hooy Fiiri, hooyadaa aabbaha markaa dhibaataysan xataa waa ku rabaan, adii familkaadi labada qof oo ku dhashay.
Intaa fiyowda intaa fiyowda bisaa lagu rabaa. Haa, way ku rabaan.
Laakiin dadka tale oo qaraabada tale iyo asxaabta tale iyo dadka tale isbarateen oo caadiga isku barateen, toormeed ku rabaan mataqaanaa, Yuusufow? Waxay ku rabaan markaa maaragtay xaaladahaada kuu toosan yihiin, luuqadii aad taqaanid, adi aad faraxsan tahay, shaqaysanaysid, waxba taa halaysnayn, ayta aadna u baahnayn, martaasaa lagaa daba ordaa lagu rabaa. Taleefonkana martaas maba lagugu dhageysanayo.
Nacamtu billah.
Taleefta haddaa qabato martaas dhab ee taasiinaa way qabanaya.
Xaqiiq Wallahi xaqiiq xaqiiqda.
Laakiin markaa waa baahanahay iyo caawi aa ku dhahda iyo meeshaas igu imow, hayale lagu leeyahay dib dambe taleefon ma lagaaga qabanayo.
Waa lagaasii je waa lagaasii jeesanaa.
Ah, waa kaa cararaya.
Hadda kahor ani miigu dhahday i imow? Hadda kahor mii dhahday? Hadda kahor maku dhaha abaay? Ani waxaa joogaa baayaraa joogaa, waxaa ii jirtaa 8 saacadood. Wallaahi alcadiin inaan kuu imaada iga go'needa. Waa ogtaa, xataa waa ogtaa adi xaaladayda.
No, waa kuu imaanaya ma dhinaaday naftirtaada, tigidan kuu soo diraa baa igu tiraa tatoor mar.
Haa, marka ani walaashay taa qalbigan kaala socda, kabacdina waa i qaban iga qaban Kabacdina waa iga qaba diida
Beenta u sheegaa marka hadda.
Adiga asigii baaba iska bilaabatay waran.
kabacdina Ee maya, fiiris style, ani Austrian joogaa. Fiiri adi, xuduudda Austria Jarmalka meesha iska galaanaan joogaa, eeg.
Hay, adna meel kalaa joogtale oo tee, laakiin haddaad dee walaalnimo iyo caawayso waad ii imaan lahayd markaas
Wallaahi jir, wallaahi waa ku aad baan ka uga xumay, aad baan ma dha- ma dhaweyn, aad baan uga xumaaday.
Xilligaas xilligaas laakiin ma dhaweyn yaa aan ku soo wacayo dadku u sheeg. Labada kun labaatan iyo afarteed soo maha? Ma dhaweyn, markaan Jarmalku cusbaay bay ahayd.
Wallaahi tan ila dhalataa iyo lamid taha abaa
Daahir shukaansi ma
Laakiin maya
istaahil.
socon.
Laakiin wiilkan xoo idhaa mataqaanaa, tigidaan kuu soo diraa, lacagaan kuu soo diraa, tigidaan kuu jaraa buu idhaa, saas waa yiri, laakiin dee
Wallaahi waa kuu wallaahi waa kuu samayn raba, sababta ani waxaa ka xumaada dee waxyaabaha lagugu sameynaya meeshaa joogto, dhibka ku heesto, waxyaabahaasaa ka gubanaya dee ani.
Ah.
Ma fahantay?
Maya Maya, dad ku raba ma jiro, dad ku raba ma jiro.
Walaaltinimada qaali waaye. Fiiri adi, walaaltinimada qaali waaye.
Fiiri, qof ku rabto ma jirto, Yuusuf oo wallahi qof hadda ninkaas saas haddoo idhaa Yuusuf, eragaas waa ka naxata waran.
Soo ma ogid?
Ani saan ku yiri, qofta faranta forjooda xataa tariin ma kuu soo raacayo, ma kulo dantiisa ma kuu soo dhaafayo. Haddii si qofkaa culays
Haa, sideen waa dadka dadkan Jarmal
Laakiin aba Yuusuf isaga istaahile.
Kaa
Runta
Wallahi saa u naxay markuu saas idhaa, saa u naxay.
xanuunsanaysa.
Istaahile, mid ma kuu sheegaa runta? Walaahi horta qofkaasi runtu kuu sheegay. Meeshan Yurub marka la jooga ama Western Europe, waxa weeye dadku waxay iskugu yimaadaan waa laba wax: waa qofku ama waa qofku markuu geeriyoodo iyo qofku markuu arooso ama qofkii oo xanuunsanayo oo dhakhtarka jiifo oo laleeyahay de laga soo deeriyay, ma fahantay? Laakiin hadday noqoto, ma garanaysaa, wax caawimo kale oo like in lagu turjumo, In waxyaabaha noocaas qofka inuu telefoonka kaa caawiyo mooyaane, no one inuu kuu imanayo, tigid kuusoo goosto, ilaa halkaa kuusoo raacay, realityga ma jiro.
Ilaa qoftaas yaa markaas kuu samayn karo bes, yaa waa sheeg.
Qofka sidaa kuu samayn karaa, qofka sidaa kuu samayn karaa, sida saxda marka laga hadlo, waa qofka, waa lamaanaha, qofka lamaanahaaga Oo ku jecel, oo ninkaaga ama naagtaada ama hooyada iyo de wixii close familygaaga.
oo ku jecel. Aabaha. Ama aabaha.
Ninka siiloo soo doonana maahan oo istaahilay.
Amba aabaha amba
Hadalkaa ku dheeli, Nimcoy, hadalkaa ku dheeli.
Yuusuf, Yuusuf, ma ku saxanahay ninta markuu ku jecday maanta, Yuusuf, naagta hadday labadaada ibnoota jeceshahay, hadday qabri ku jirto ay tod ku jirto, ay iimaa ku dhahdo, soo uguma tegi lahayn?
Waa bismillah.
Haddaad jeceshahay waa naagtaas yaa rajo damba ta leedahay waa.
Indho la'aan ugu Oo ani xaaskayga ay tahaa, oo xaaskayga aa qabaa taya.
Haa, oo aad jeceshahay, labadaada indhood aad ka jeceshahay.
Ee taas war maba ka jire, taas war maba ka jire. Haddaa jecela xataa, haddaa maanta kaba soo qaban laba qofood oo isjecel lahaay, waa kugu imaanaa waaye. Adi qof qabitaanaa ka hadleeba, adi qabitaanaa ka hadleeba.
Waa u tegi lahayd miya? Sax.
Adi qabitaanaaba ka hadleeba.
Iyo waalidkaada xataa walaal ma kuu imaanayo.
Ninkaada inuu ku caawiyo, ninkaada waxaa rabta inuu kaa caawiyo waa qasab. Hadduuna kugu caawinayna ma ku jecla dee.
Laakiin nimanta qaar Nimanta qaaraa laakiin xun ogow, nimanta qaaraa culays kuu fahmaayo, nimanta qaaraa ku burinaayo, nimanta qaaraa ku dilaayo, nimanta qaaraa ku burinaayo.
Ee ku abbaay, fiiri gabartaas qurux Fiiri gabartaas quruxda badan leh, Ilaahay quruxdaas siyaa tahay ma garatay?
Waa jiraan nimankaas. Nin oo sanadka Yuusuf maba jiraba nin sanadkan maaragta meesha adi haddaa xataa way yar yihiin nimanta saas dhif dhif waaye, ma
Waa dareensanaa, waa dareensanaa abbaay, waa daacadooda. Waa dareensanaa.
Xataa kuwaas ma rabo. Hadda fiiri, dumar badan oo ooyayaa jiro oo qurbaha ilmo looga qaatay oo ninkiina ka cararay. Nimankaas naagtaas way qabeen, wayna ka carareen markii oo taalada ay ku dhegtay gabadhii.
Wallahi buux, wallahi buux.
Marka nimanta badan nin oo saas u fiican oo meesha maanta joogta taala soo dhici kara ma badno, laakiin ya ma badno.
Ma badno, ma badno, ma badno.
Waa naagti nasiib laa hesho, naagti nasiib laa hesho bas.
Sax waay, beentaada ma laakiin ani weligay laakiin ani weligay shakhsiyadayda qof afka ah uga roona oo waxa igu caawi igu dhahay weligay dee horta ma kasii jeesan, waayo wax Ilaahay.
Naag walba ma hesho, naag walba ma Maya. Naag walba ma hesho, naagti nasiib laa hesho.
Ha, war aniga qofka walaaltinimo xataa igu caawi hadduu igu dhaha waan ku caawinaa.
Waayo qurbaha niman fiican oo ku caawinayo oo ku jecel hadday waxna iga dhexeeyaan ma ku badno ya ma ku badno.
Sax waaye, Sax waaye.
Wuxuu ku leeyahay stress iyo buuq maa igu rido.